Hal duco oo waxaa jirto gelinka hore haddaad akhrisato ilaa iyo gelinka dambe laga gaarayo inta u dhexayso ajashaada haddii la gaaro, Ilaahay subxaana wa tacaala ku oofsado, ogsoonow ducadaas darteeda inaad ahlujanno u noqotay, ahlujanna Ilaahay kaa dhigaa. Haddaad galab aad taagan tahay ilaa iyo waaga ka baryay, haddaad ducadan si niyad ah aad u akhrisato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa dhigi doonaa ahluljanna. Waa laakiin si yaqiin ah loo baahan yahay. Waa hal duco oo keliya. Feeri, waad akhrisatay, nolol maalmeedkaada iska raacatay, tii rabbiyaa kuu imaaday, ahlu jannaa tahay. Wax ka fiican maa jiro. Waa may ducada waa tanaa, fiiri: Allaahumma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istadact, acuudu bika min shari maa sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru adunuuba ilaa anta. Ducadan aad u jeedid sayidul istikfaara la dhahaa, istikfaaroo dhan sayidkeeda waa. Waad ogtihiin Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala dhowr jeer inuu istikfaarta ugu hadlay. Istikfaarta shay cajiib waa, inta kuma soo koobi kara, laakiin ducadan insha Allah hala akhristo, si niyad ah ha lagu akhristo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.